Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xajkaa soo dhawaaday, xajkaa soo dhawaaday, xajkaa soo dhawaaday. Wallah aniga ina aada camala dareemaya wallahi, maasha Allah. Ilaah inta aadaysa Rabbiyo raxmaano xajkooda xajka la aqbalo ugu dhig, oo anagana noo kas, oo waalidiinteena u kas, oo dembigeena iyo dembi waalidiin dhaaf. Laakiin videogan wuxuu igu saabsan yahay dadka waalidiintooda xajka u diraayo oo soo xijinayo, xujaayada ah. Waalidkaa kaligiisa dirin, waalidkaa hadhihin xamlaa ku daraa, waalidkaa dadaa ku daraa hadhihin. Waalidkaa qof ha ku hadlaynin, qof waayeel ah oo lagu riixayo, yacni wheelchair lagu riixayo ama asagaba dhacdhacooya, waxaa lagu soo darayaa, yacni xamlo lagu soo daraa. Xamlo sida adiga ugu naxariisanaysa ma ugu naxariisanaa? Sida adiga musqulaha way dhib badan yihiin. Musqulaha albaabka ka gashay, albaabka soo baxda way isku egyihiin. Meeshii haddaa istaagtay meesha way isku wada egyihiin. Meesha dhanba jahwareera ku qaaday. Meesha daadba ku cusub tahay waa wareere, waa la kala dhumaan ku dhahay. Maaymiyaal badanoo wallaahi inaan dhumeena arkay oo iska ooynaya, iyagii ilmahooda kala dhumee, isbuuc xataa kala maqanaya, wax kale iska badaaya, telefoonka malas helaaya. Yacni dadka simkaaryaal badana maskaxda yacni ma haystaana, waayeelna waxaas ma kasaaya. Please and please, waalidiintiina waaba soo xijisiinoosin oo xajaaba ka bixinaysiin, lacagta idinka raaca oo idinka maanta saa ugu naxariisanaysa cid ugu naxariisana malehe. Musqulaha la gelaysiin. Hadda wiilta hatee musqusha banaankiisa u taagantahay, hooyada u taagantahay. Haddaa gabarta aabaha musqusha banaankiisa u taagantahay, wax la-aana u dhaantaa. Yacni subxaan Allah, markii meelo waxaa jirta markii Carafa la istaaga aan looga tirigala Carafa inaa yacni aan ahaynaa jirta. Meelo waxaa jirta waayeelada xataa yacni aqoon ula heynaa jirto. Waxyaalo badan oo lagaaga raba yacni xaj. Waayeelo badanaa laga tagay wallahi, waayeelo badanaa laga tagay. Ayaan dhaxas video ka arkayn, waayeelo badanaa laga tagay. Warka ma maqlay? Haddii aabbaha ama hooyada aad xajka lacagtiis ka soo bixinaysid, adigana soo raac. Waa ducaysantaa, qof ducaysanaad tahee. Aabbaha iyo hooyada waayeele adiga ha kasoo herin, soo raac. Haddaadna awooda inaad soo raacin, iska wada joogo. Naano meesha xalkeeda sida adigu malaysay easy u tahay ma u aha, waa adag tahay. Anagaan dhalinyaradan ugu adag, waa la dhumaayaa. Meesha aaday weyn tahay, socodkeeda weyn xataa, yacni qofka caadigaaba ku daala, waayeel iskaba daay. Qofkugu riixaya xataa wheelchairka ma jiro. Xataa qofka lacag ka bixisa, xataa hadaa lacag siisa, xataa waayeelka daa adig korka ilaalinaynin, qofka shaqadiisa ma gudanayo. Shaqaalaha qof Ilaahay ka baqaa wuu yaryaa waqti xaadarkan, ma fahante? Soo isku dayo waalidkiin inaa idinka soo raacdiin. Isku dayo inaadna qofna ku aaminin waalidkiina. Idinka markay yaryareeda mujuq aheed cidna ma niigula aamin waalidkiin. Waa nii kokoolinaya, kuwii la kokoolinaya kuwada, kuwii dhulka la dhigana idinka dhulka iska dhiga waalidka. Ma ku dayaniina yaa qaya ku dayaniina. Waxaas kaftanaa ka wadaahe, qofkii dhulku dhigi kii kor ku qaadibo, mas-uuliyadaada hadda ka soo bax. Waalidkaa soo raac, waalidkaa ha ka soo heereen. Warkama maqloosaa? Xajka Ilaahay intii tagteen Ilaah xajkooda aqbal, inta aadana Ilaahu u kas oo noo kas. Anigana wallahi billahi wataala aniga Carafo anooba liigaar, yacni Carafo, yacni kaanama waxaa soo xasuusanaysaa inaa maalintii yowm alqiyaama suuradaha markay kaaga sheekeynaya mise xadiiska lagaaga sheekeynaya yowm alqiyaama asoo xasuusanay markaad taagantahay Carafa taagantahay. Wallahi inaan been kuu sheegay oo oraxda inta kuusoo istaagaysa, yaa Allah, kuleelkeeda geed la harsado mal meel la istaaga male, banaankaas wayda oo buurta way orax. Bismillaahi raxmaan.